Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, fadlan subscribe inoo saar haddii aan nogla joogtidne, noo like garee, wuxuu naga caawinaa inuu meel dheer gaaro. Xalay waa ogeedeen nimankii Manchester ahaa, nimankii Arsenal oo muddo dhahaye unbeaten aan ahnay, gurigeena ma nooga badinin, saddex gool koox naga dhalaysa ma jirto. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Yani waxaa leeyahay nawar xaqdar Allah ka dhigo, waa ka xumahay. Hadda hogaanka horyaalka Manchester United dhadhana u yeeshay. Why that's why ee taageerayaasha Manchester United ee buuqaan, ee u qeyliyaan. Hadda already waxaa waaye horyaalka way soo celiyeen, walow aan ogaa in Manchester United kulamadii ka hor inay xaaladeeda ahayd mid aan loo sahlan, laakiin hadda waxaa moodaa Manchester inay micyo leedahay. Waxaan arkayay Rio Ferdinand oo dhahayo tartanka horyaalka ku jirnaa. Waxaan arkayay Patrice Evra oo dhahayo kuwaa mar walba waa ka adagnaha annaga, kuwa cambuulo carab saaro waaye. Hadyiyada waa soo kaceen, walow ninkii ahaa, muxuu ahaay, Roy Keane oo weli ku dhegan yahay Jamie Carrick uu leeyahay weli waa arkaynaa, labada kulan dhiman ayaa arki doonaa. Balse hadda waxaa muuqataa in yacni oo Manchester United waddo fiican ay soo qortay. Xaqiiqatan ma ahan wax sahlan in macalinka hadda kusoo laabtay inuu laba kulan ka badiyo. Teeda kaleeto, Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay macalinka laba jeer ka badi waa Carrick bes, weliba laba isku mid ah, garoonkaas ugu badiyey, isla garoonka ugu badiyey, isla laba gool 3-2 ugu badiyey. What tababaro waxaa waaye, waa la kala baxay. Amazing. Dorgu Ronaldinho dad dhahay waa arkayay oo lajama ah. Ronaldinho ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno, laakiin Dorgu waa kacsan yahay. Dorgu balewada baleer alla gool muxuu ka dhaliyay? Goal of the season aas leeyahay, gool qurux badan oo u kala baxay ayuu ka dhaliyay. Haddaba maxaa laga baran karaa Manchester United? So weli Manchester United hadda laba kulan, saddex kulan kale oo soo horeyso, Fulham iyo Tottenham ayaa filayaa in lagu baraweedo labada kulan ugu soo horeyso oo London ay aadi doonaan ama loo imaan doono. Laba home iyo mid away aan arkaya. Calaa kulli xaal, labadaas kulan, maadaama kulamada waaweyn Manchester United hore lagu yaqaanay inay bacalimiinta imaadaan ay badiyaan. Macalinka hadda kasii horeey Arnold wuxuu kasoo badiyey Liverpool oo Chelsea kusoo tumay. Kanna wuxuu dhammaystiray Man City iyo Arsenal. Waxaan is leeyahay waa Arsenal, Manchester United waa kooxda keliya ee top sixka afarta koox ee tuntay ma jirtaa oo filayaa intaas lama soo helaayo. So dee Man City bareejay la gashay, waa la garaacay, midna way garaacday, way ka aarsatay. Calaa kulli xaal, mid walba way ka aarsatay. Marka Manchester United hadda meel wanaagsan ayay hadda xaaladeeda maraysaa. Top four, top four waa soo galeen. Ani waa hubaa top four kan waxaa ku dagaalami doono Chelsea iyo Manchester United, sababtoo Liverpool xaaladeeda maaha mid la quman. Nimankii shanta kun ugu horeysay kooxa yarar kasoo bixi waaye, haddaba Newcastle iyo Manchester City iyo aan ka badinayna ma iska sheeka leh. War aan Manchester United cimaamadiina ma haysan karno. Top waa lagala baahan yahay, sababtoo ah taageero dhiig lahaatiin, xamaasad Premier League xamaasada kusoo kordhiseen, xamaasa u yeesheen. Waxa waaye hadda waxaa tiri haddaa kan Man City aan dilay cadaalad darra ma sameynayo oo tanna waa dilaya. War cad waaye, war lagu qanci karo waaye. Warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay. Arsenal maxaa u xala? So Arsenal waxaa lagu leeyahay gool oo caadiya dhalisaba marra ugu dambeysay, rigoora ah ma ahayn oo Victor Gyökeres dhaliyay mahane. Ciyaartooydooda waa ka guurtay gool si loo dhaliyo. Afkooda horeeto wax ma jarayaano. Mikel Arteta saa horyaa laguma qaadi karato. Reality inta laba kulan baroja iyo laba kulan draw iyo kulan badaysaa fila inay tahay, haddaanan been sheeginin, saasaa hubaa. Maxaa xala dee? Haddii maanta Manchester City fiicnaa lahayd, dee meeshaan lisma, Liverpool fiicnaa lahayd, meeshaan lisma soo gaarin hogaanka marra loo qaliya calaa Liverpool lix kulan ee iska beerdareysa oo yani oo ilmo yar lala ciyaareysa keliya marka Arsenal laga bixiyo iska beerdareysa oo unbeaten unbeaten unbeaten. Horyaalkan Horyaalka cambuulo calaf saaran waayo. Horyaalka waa furan yahay hadda wixii ka bilaaba Man City. Haddii aa ogaa Man City tii lagu dhigay Arsenal, haddaa kasoo bixi weysay oo aad ka taagan tahay, walaalo, wax ma rabtid, walaalo iyo walaaleeba wax ma rabtiin, hana daalinaha. Taageerayaasha Arsenal marka horeeto way nii jabsanayeen Mikel Arteta, yani qaabkii wax u socdaan way saluugsanaayeen. Weliba walow ayaka ciid isku celinaa dhahan, waa wadnaa, waa wadnaa, weli istilaa 4 point meel ay dhaqaaqi kara waaye. Laakiin wanaa game by game badaysid waaye. Hal game haddaa lose garaysid, Allah ku abuuray waa. Marka yani ma sahlana 3 point aa reebto kaleeto ama draw aa gasho, labaa reebtay, waxa waa agtada lasoo istaagayaa. Marka ma sahlano. Arteta qorshaa loogu baahan yahay inuu la imaado. Arteta wuu sameeyey, maruu ay keeno, maruu heese Anfield daaro, maruu diyaarad helicopter, diyaarado oo miig saaro, maruu habeenku tababar siiyo. Mentalities waa dhisaya, waa daalay ee intaa kale maxuu qaban karaya? Nimanaan la jiitamayn. Hadda inta waxaa dhimanbo in lagu soo daro ciyaartoy waaweyn oo hore wax usoo qaadeen oo loo keeno. Wax kale maahan Arteta inuu keeno. Arteta wax walba waa sameeyey, suuq waa galay, ciyaartoy waa loo keenay, daafac waa keensaday, weerar waa keenay, wax ka maqan oo la abuurto ma lahan. Complete team waaye. Markii laga badiyo ma dhehayna, laakiin mar walba complete team ahayn ayaga afku sheegayan waa dhammaystiran yihiin Arsenal. Laakiin mididooda afma goola, fursaddan way ka faa'iidaysan laayihiin, fursaddan way ka faa'iidaysan laayihiin. Waxa u qaban karna ma lahan. Nimanka Chelsea ahaa, macalinka Chelsea waa saldhigii, ma la dhihi karaa? Gadaaloo gala, wixiisu ilaashanooyaa. Alla maxaa ragnimo ah! Gadaal ka gal, soo bax, opportunityga ka faa'iidayso. Raganimo. Two game soo badiyey oo hadda oo consecutive xiriir ah, waa kaasaa horyaalka waa imaaye. Top fourki waxaa waaye goola lagu hayaa, isku dhibcan yihiin fila, goola lagu hayaa. Ya nimankaa waa imaadeen, nimankaa waa yimaadeen Chelsea. Adile unbaa dhahaya maahane, iswaalaya maahane. Nimankaa Chelsea waa joogaan, adaa maqan walaalow. Waa joogaan Chelsea, meel ma jiraano. Chelsea hambalyaa leeg naftigooda, dadaal fiicanay wadaan. Macalinka hal kulan oo Arsenal besa ka badisay macalinka Chelsea hadda. Champions League waa badiyey, FA Cup waa badiyey, Premier League laba kulan waa badiyey, afar kulan oo badiyey, hal kulan oo lose garay oo karaha weliba kulan oo sii dhimano, fursadda u banaan tahay taas. Hadduu laba gool ku badiyo, waxa waaye hadda laguma booteynayo macalimo meesha Imaaraat saba lagu booteynayo, Imaaraatsa lagu soo jijibiyey, waa lasoo jijibiyey gal hadda. Marka Imaaraats ma jirta hadda, warkii waa iskugu soo dhamaaday. Xilligan xilli laga sheekeeyo garoon ma jirto baaba. Garoon waa isku dhamaaday. Garoonaan Peter ku ahaa iyo garoonaan kuturo kuturo. Sanadkan allowna bixi waayo. Ciddii badbaadaa nasiib leh sanadkan, ciddii badbaadaa nasiib leh. Waxaa arkaynay Nottingham Forest oo Brentford oo meel fiican tigsanaysa hoo bariiska la dhahooyo meesha ma horyaalkan sanadkani cabsi cabsi waayo. Cid walba ha is ilaaliso. Barcelona boqortooyada maxaa lahaye waa soo laabteen. Hogaankii shalay igu sawirta ahaa dhiga Real oo soo sawirta hogaankan, waa mahadsantiin, iska soo celiya. Allahu akbar. Xilli dambe cambi eber lagu maray, laakiin qeybihii dambe lagu kala baxay. Barcelona Pedri ka maqnaa, laakiin sida kaleeto way wacdaraayeen, waa soo laabteen, hogaankoodana waa soo ceshteen. Aday kuu taalaa baaba, aday kuu taala, aniga ma taalo waay. Ya nimankaasi hogaankii waa soo ceshteen, hambalyaa leenahay, welcome back, hogaankiina kusoo laabta. Nimankii dhahayo Champions League iyo horyaal hadda waa qaadi karnaa iyo markaa ambita hogaanka qabatid hadda waa isbashadooy noqon doonaan. So hambalyaa leeyahay. Ciyaaryahankan daraada ka sheekeynaya Endrick waa laacib laacib dhale. Saddexdiis kulan gool uga caawiyey. Kulanka ugu horreeyey gool u dhaliyey, kulanka labaad gool uga caawiyey, xalayna hat-trick u dhaliyey. Yaa samey karo? Hal player samey karo, waana Endrick. Horyaalka Faransiiska beeraley haddaad tirahda xitaa aday ku taalaa. Ninaa World Cupna u aada rabo oo le isku soo sharaxa rabo. Hadda waxaa waaye gaal Ancelotti waa wuxuu leeyahay ya ma Thiago iyo Endrick hadduu qaato, yaa waa iskugu dhan tahay, weerar oo helaya Brazil shabshabay noqone. Xalay saddex gool hat-trick gooro kala baxay, performance high classna waa soo bandhigay. Habeenka sii horeeyo carcar ahayba ninkan la qeyli waaybo, laakiin xalay waxaa waaye shusho bax dhagahu ka raacay. Yaa war idinku daalinin, hambalyaa leeyahay. Aaron Basona waa uu sii joogi doonaa naadiga Liverpool.
Meel oo ugu socdo oo ilaa abuurta ma jirto. Sidaas warka waaye. Ya Arne Slot joogo, waxbaa karkaraayo. Aniga waxaa isoo gaarayso ma hordhacayay, laakiin war aa soo bixi doono maanta ama beri ama isbuucan gudihiisa oo macalin Arne Slot ku saabsan, ama completo nolo jooga ama waa naga tagaa, wax ka dhexeeya ma lahan. See ku yeele taas waaye. Fadlan nolaa garee, noo share garee, inagu soo bir. Mac salaama, asalaamu calaykum.